Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Mustafe Baaruud iyo mar kale xiisadaheenii online-ka ahaa. Waa biology form two, waa chapterkeenii nervous systemka. Intaynu chapterkaa kusoo jirnay afar lesson oo hore aynu soo dhiganay. Maanta hadeere waxaynu dhiganaynaa maxay? Lessonkii maxay? Shanaad. Lessonkii oo xiisadii ka horreysay waxaynu ka soo yar hadalnay waxa la dhahda synapse. Horta chapterkan intaynu ku jirnayba waxaynu dhiganayna nerve cells oo nuga dareen. Neuron baa taqaanay. Markaa pointka isku hayaa laba neuron waxaa la yidhaahdaa synapse. Sidoo kale waxaynu soo hadalnay, ka soo yar hadalnay pointka isku haya neuronka iyo muscleka, pointka isku haya motor neuronka iyo muscleka isna waxaa loo yaqaanaa neuromuscular junction, neuromuscular junction. Maanta waxaynu yar eegaynaa haddaba nerve impulses, sida fariimaha kiimikaad, fariimaha dareenku sida ay u dhex maraan neuronka ama axonka siday u dhex marayaan. Marka waa maxay nerve impulses haddii layna idhaahdo? Nerve impulsesku waxa weeye waa electrochemical signals, waa electrochemical signals that travels along the membrane, kuwaasoo dhex socdaalaya maxay? Membrane, xuubabka markaa of neuronska. Waxaa dhahdaa waa fariimo kimikaad, waa fariimo electrical ah, waxay dhex socdaan membrane of neuron, xuubabka markaasi uu leeyahay maxay? Unuga dareen. Unuga dareen wuxuu lahaa qeyb loo yaqaano axon. Axonka shaqadiisu waxay ahayd simply inuu qaado electrical impulseska. Haddaba the outside the cell membrane of neuron, axon of neuronka outside the cell membranekiisu wuxuu leeyahay positive charge, positive charge because of the excess sodium ion. Sababtoo ah waxaa jiraya sodium ion, excess sodium ion and excess sodium ion and some potassium ion, iyo qayb potassium ion. Waxaad taqaanaan horta in axon of neuronku electrical impulses qaado. Waxaa la yidhaahdaa waxay ku xidhan tahay waxa loo yaqaano potential membrane changeska, potential membraneska, oo waxaa la yidhaahdaa haddii outside the neuronka hadduu noqdo the outside the cell membrane of neuronku positive charge, sababtu positive charge u noqdayna sodium ion iyo potassium ionku hadday cell membraneka dibaddiisa yaalaan, sidoo kale oo outside-ka laga helo, and inside has a negative charge, guduhuna ay leeyihiin waxa loo yaqaano maxay? Negative charge, negative charge. The potential difference-ka waxa loo yaqaanaa membrane potential. Kala duwanaanshaha chargeska dibadduna ay noqdeen positive, gudahana ay noqdeen maxay? Negative. Waxa loo yaqaanaa maxay? Membrane potential. Waxa loo yaqaanaa membrane potential. The potential in a neuron at resting state, marka neuronka uu ku jiro xaalad degan, at resting uu degan yahay, does not produce an impulse, wax fariinana aanu soo saarayn, is called waxa loo yaqaanaa maxay? Resting potential. Haddaba ardayagu maanta waxbaynu yar kala saarayna neuronkaagu maruu electrical impulse sido iyo maruu neuronkaagu wax electrical impulse aanu soo saarayn. Marka unuga dareen wax fariina aanu sidin, xaalad degan uu ku jiro, waxaa la yidhaahdaa resting potential. Maxaa adeer la yidhaahdaa? Resting potential. Maxaa adeer la yidhaahdaa? Resting potential, resting potential, resting potential, resting potential. Ereygan resting potential maxaynu isla fahnay? Resting potentialka waxaan isla fahnay maxay? Inaanu neuronkaagu wax electrical impulses maxay soo saarayn. Soo haddaanu neuronkaagu wax electrical impulses soo saarayn, axon of neuron baa taqaanaa, axon of neuron baa taqaanaa. Axonka neuronkaagu haddii outside the cell membrane, this the axon of neuron, axon of neuron, for example, axonkii neuronka shay biro noocaasa leh. Axon of neuronkaaga waxaad ku taqaanaa dibadda potassium ion iyo waxaad ku aragtaa waxa loo yaqaana maxay? Iyo sodium ion. Waa positive charge. Potassium ion iyo sodium ion baa jira. Inside the cell membrane waxa la yidhaahdaa waa maxay? Waa negative charge, waa negative charge. Waxaa la yidhaahdaa haddaba Haddii outside the cell membrane neuronkaagu yahay positive charge, sababtaa excess sodium ion iyo potassium ion baa jira, inside kuna uu yahay negative charge oo chlorine ions oo kale laga helayo, potential difference-ka waxaa loo yaqaanaa membrane potential difference. Haddaba the potential neuronka marka uu cell membrane of neuronka uu ku jiro resting, xaalad degan, it's not producing impulse, wax fariina ma soo saarayo. Waxaa la yidhaahdaa resting potential. Markuu xaalad degan ku jiro, wax fariinana aanu soo saarayn, waxaa la yidhaahdaa resting potential. Haddaba resting potential haddii la yidhaahdo, neuronkaagu is said to be polarizing. Polarizing neuronka horta waa resting potential. Neuronkaaga sidoo kale waxaa la odhanayaa waa maxay? Waa polarizing. Ereygan polarizing laftiisu wuxuu sheegayaa in outside-kuna yahay positive, inside-kuna uu yahay maxay? Negative. Markaa neuronkaagu wax electrical impulses ma soo saarayo. Haddaba when the stimuli specific, marka carin la helo, stimulus baa yimid. Stimulus hadduu yimaado oo stimulusku wuxuu ku yimiday maxay? Neuronkiibu stimulus ku yimid, carin baa neuronkii ku timiday. It caused the change in membrane potential. Waxa isbedelay xuubabkii markaa uu lahaa neuronkaagu. Hadduu isbedelay xuubabkii, hadduu isbedelayna, chargekiina wuxuu noqday reversing. Micnaha waxaa la yidhaahdaa haddiiba chargekiina wuxuu noqday reversing, micnaha positivekii baa gudaha soo galay, positive chargekii oo potassium ionkii iyo sodium ionkii baa gudaha soo galay. Sidoo kale negative chargekiina wuxuu u baxayaa maxay? Dibadda u baxayaa. Waxaa la odhanayaa haddaba chargekii waa reversing. The outer membrane become negative. Outer membrane-kaa noqonaya negative, inner membrane-kiina muxuu noqonayaa? Positive. Waa potential membrane charge, potential membrane difference. Chargekii wuxuu noqday reverse, micnaha wixii positivekii gudaha yaa outer membrane baa negative noqday, inside the membrane muxuu noqday? Positive uu noqday. Then the segments of neuron is said to be depolarizing. Segments of neuronkaaga waxaa la odhanayaa depolarize. Wave of depolarization baa jira. Segments of neuronkaaga waxaa la odhanayaa depolarizing. Haddii uu depolarizing yahay, ogow, ilaan hore waxaad u taqaanay in stimulus meesha jirto. Stimulus hadduu jirtana, neuronkaagii wuxuu sidaa electrical impulse, fariin buu sidaa. Waxaa la odhanayaa haddaba neuronkaagii hadduu structure noocan yahay, waxaa la odhanayaa haddaba markaa uu fariin sido neuronkaagu, waxaa la odhanayaa action potential. Action potential waxaa la odhanayaa waa action potential, action potential, action potential, action potential. Action potentialku waa marka neuronkaagu soo saaro electrical impulses. Electrical impulseskaasina simply neuronkaagu wuxuu sidaa electrical impulses. Electrical impulseska uu sidaa either ama stimulus ha noqdo ama response ba ha noqdo. Neuronkaagiiba hadduu electrical impulses sido, waxaa la odhanayaa action potential. Wave of depolarization oo action potentialka maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa charge reversal baa dhacay, potential membrane difference baa dhacaya, oo simply positivekii gudaha yaa dibadda yaalay waxay soo gelayaan gudaha. Gudaha positive sodium ion iyo potassium ion baa soo gelaya. Soo negativekii gudaha ku jirayna wuxuu tegayaa dibadda. Negativekii gudaha ku jirayna, adeer, xaguu tegayaa? Dibadduu tegayaa. Haddaba isbedelka chargeska isbedelaya, neuronkaagina wuxuu sidaa electrical impulses. Neuronkaagina wuxuu sidaa electrical impulse. Wave of depolarizationka haddaba maxaa la odhanaya? Wave depolarizationka waxaa la odhanayaa depolarizing. Neuronkaagii waxaa la odhanayaa depolarizing. Waay, haddaba marka nerve impulses aynu ka hadlayno, nerve impulsesba haddaad maqasho, waxaa la dhahdaa waa electrical signals. Nerve impulsesku waa electrical signals, waa fariimo markaa electrical ah that travels along the membrane, kuwaasoo dhex socdaalaya markaa xuubabka membrane of neuron, xuubabka uu neuronku leeyahay bay dhex socdaalaya. The outer membrane of neuron, outer membrane-ka neuronkaagu positive charge wuxuu leeyahay, positive charge, and sababtaa excess sodium ion iyo potassium ion baa jira. Inside the neuronkaaga waxaa laga helayaa negative charge. Potential difference-ka waxaa loo yaqaanaa membrane potential. Membrane potentialku waa kala duwanaanshaha Ionska markaa ee positiveka ee chargeska, markaa kala duwanaanshaha chargeska in outside dibaddu ay noqoto positive, guduhuna ay noqoto maxay? Negative. Membrane potential baa la odhanaya. Haddaba kale marka neuronkaagu ku jiro at resting state, xaalad degan, that's not producing impulse, wax fariinana uu soo saarayn, waxa loo yaqaanaa rest potential. Haddiiba rest potential loo yaqaan, neuronkaaga laftiisana waxaa la odhanayaa waa polarized, waa polarized. Iminka rest potential markaan leeyahay, positivekii baa dibadda yaalla, adeeray, sidoo kale negativekii baa gudaha ku jira. Haddii positive ion dibadda laga helo, negative ion ay gudaha ku jiraan, neuronkaagii waa polarized. Hadduu polarized yahay, wax electric wax fariina ma
Stimulusna lama sido, responsena lama sido, neuronkaagu wuxuu ku jiraa resting state, xaalad degan. Haddiiba stimulus ay timaado, waana maxay? When stimuli is received, marka stimulus la helo oo neuronku helo,
waxay isbedelayaan membrane potentialkii, kala duwanaanshihi chargeska oo the charge reverse. Dibadda waxaa u soo boodaya negativeka, gudaha waxaa soo gelaya negativeka, gudaha waxaa soo dibadda waxaa u baxaya negativeka, gudaha waxaa soo gelaya positive. Kala duwanaanshaha chargekaasi wuxuu keenayaa stimulus, electrical impulses baa la sidaa. Haddii electrical impulses neuronkaagu sidana, waxaa la odhanayaa waa action potential. Marka action potential la odhanayo, neuronkaagu muxuu noqonayaa? Depolarize. Wave of depolarization baa jira. Ama soo haddaba waxaa jira marka when the neuron, marka unuga dareen, returns, ku soo laabto, to its resting state, xaaladiisii deganeed, is said to be repolarized. Oo waxaa la odhanayaa iminka neuronkaagii baaba shaqadii joojiyey. Horta wave of depolarization baa jira. Wave of depolarization, for example, haddaad soo qaato iminka depolarization graphka, waxa loo yaqaano depolarization graphka, depolarization graphka wuxuu inaga tusayaa, soo waxaan halkaan ku taqaanaa bis the depolarization graph, wuxuyna tusayaa curve-kani in halkaas oo kale waxaa idhaahdo inaanu jirin wax stimulus. So stimulus haddaanu jirina, simply resting state weeye. Halkaas oo kale waxaa la receive gareeyay waxa loo yaqaano maxay? Stimuli. Cari baa timiday. Sibada hadday cari timiday, halkaa waxaad ku arkaysaa maxay? Wax loo yaqaano depolarization. Wave of depolarization mar haddaad aragtaan, waxaa dhacaya action potential, waxaa dhacaya action potential. Halkaas oo kale waxaa la odhanayaa waa action potential, waa action potential. Action potential haddaad aragtaan, waynu jiraa wax loo yaqaano maxay? Depolarizing, depolarizing, depolarizing. Depolarizing means neuronkaagu marka hore horta wuxuu ku jira xaalad degan. Neuronkaagu hadduu xaalad degan ku jiro base, waxaa dibadda kuu yaala chargeska loo yaqaano positive, gudahana waxaa kugu jira charge loo yaqaano maxay? Negative. Neuronkaagu wax impulses ma soo saaray. Markastuu positive dibadda yaalaan, negative ay gudaha ku jiraan, neuronkaagu isagoo xaaladda ku jira waxa loo yaqaano maxay? Waa polarizing. Haddaba neuronkaagu markuu polarizing ahaa base, halkan oo kale waxay noo sheegaysaa time. Sibadeetanna waxay noo sheegaysaa waxa loo yaqaano microvoltski, waxay noo sheegaysaa microvoltski. Waxaa la yidhahdaa haddaba haddiiba stimulus ay timaado, wixii loo yaqaanay polarizing wuu isbedelaya. Potential membrane difference baa imanaya. Dibadda waxa u boodaya negative, gudaha waxa ku soo xiroonaya maxay? Positive baa soo xiroonaya. Haddaba wave of depolarization kaana waxaa la odhanaya action potential. Maxaa la odhanayaa? Action potential. Marka neuronkaagu uu shaqadii uu hayay joojiyo, xaaladiisii deganeeda uu ku soo noqdo, maxaa la odhanaya? Repolarizing. Waxaa la odhanayaa repolarizing. Oo haddaad maqasho repolarizing, waa marka neuronkaagu electrical impulse fariintii uu siday uu joojiyo, xaaladiisii deganeedna ku soo noqdaa, la odhanaya maxay? Repolarizing. Oo sidee ku resting state ku soo noqonaya? Dee charge reverse baa dhacayo. Sidii caadiga ahayd positive-kaa dibadda tegaya, negativekiina guduhu soo gelaya. Neuronkaagi waxa electrical impulses ma jiro. Original resting state hadduu kusoo noqdayna, waxaa la odhanaya maxay? Repolarizing.
Maanta maxaynu fahmay? Waxaynu fahmay wax la dhahdo nerve impulse. Waxaynu fahmay rest potential oo neuronka loo fadhiga. Waxaynu fahmay action potential neuronka electrical impulses. Waxaynu fahmay depolarizing inuu charge reaction markuu jiro yahay action potential. Xiisadeeda maanta halkaas aynu uga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.